Qodobada waxaa ka mid a hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda abaarada ka jirta dalka. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka oo dhinaceeda iyana war ka soo saartay abaarta adag ee ka jirta Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo war soo saartay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo culeysyo siyaasadeed wajahaya. Maraykanka oo ka hadlay dhaqaalihii Soomaaliya ay siin jireen iyo arrimaha Shabaab. Dilal isdaba joog ah oo ka dhacaya deegaanada Galmudug. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka dhacaya muddooyinka ugu dambeeyey dilal loo geysanaya dadyow kala duwan oo ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Shalay oo ugu dambeysay nin odaya ayaa waxaa lagu dilay Cabudwaaq. Dilalkan ayaa waxay la xiriiraan arrimaha aanooyinka qabiilka. Ninkaa shalay lagu dilay Cabudwaaq ayaa waxaa la sheegay in 20 sano ka hor nin uu dilay wiil caloosha ku jiray oo hadda dhowr iyo 20 jira, asagana uu dilay xilli salaada uu ka soo baxay. Ninkii aabbihiis dilay ayuu dilay, kadibna gacanta ayaa lagu dhigay. Maamulka Galmudug ayaa wasaaradooda arrimaha gudaha waxay soo saartay war la xiriira arrimaha doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda deegaanada Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeyey musharaxiin fara badan ayaa ku qulqulayay deegaanada maamulka Galmudug. Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa wuxuu la xiriiraa arrimaha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee musharaxiinta faraha badan ee tegaya deegaanada maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxay sheegtay in waxayna ka warhaynin wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug aan la qaban karin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culeysyo la xiriira xagga siyaasadda, dhaqdhaqaaqyada musharaxiinta deegaanada maamulka Galmudug ku qulqulaya. Xogayaha maaliyadda maamulka Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlay dhaqaalihii Soomaaliya ay siin jireen in loo weeciyey dhinaca Shabaab. Wuxuu sheegay xog soo gaartay iyo baaritaano ay sameeyeen in dhaqaalahaasi xooggiisa uu ku baxay amba u gacan galay kooxda Shabaab, sidaa darteed ay joojiyeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen Soomaaliya. Arrintan weli kama hadlin dowladda federaalka, wax waraana kama soo saarin warkan ka yimid dhinaca Maraykanka. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Beene Beene, wasiirka wuxuu sheegay abaar adag inay ka jirto Soomaaliya, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto.
Aan soo dhaweeya una mahad celiyo guddoomiye Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa oo aan maanta wasaaradda qorsheynta shir aan ku qabanay. Tiimka SODMA uu hogaaminayo Commissioner Maxamuud Macalin ee guddoomiyaha ah, waxaan aada ugu mahad celinayaa dadaalka iyo shaqada ay ugu jiraan xaaladda weyn ee dalkeena maalahan iyo isbuucyadan iyo bilahanba ka jirta oo ah arrimaha abaaraha. SODMA sidaa la socotaan, howlaha abaaraha iyo howlaha degdega ah iyo arrimaha disasterska iyo waxoo dhan dadkii kow u gurmanaya oo ay nafta dadkeena si loo badbaadiyo u taagnaya hay-addii howshaas shaqadeeda ay ahayd waaye. Dalka Soomaaliya maadaama xilliyadii roobabkii loogu talagalay hoos u dhac xoog leh iyo yaraan ay ku timid, haddana waktiga aan ku jirno sanadka xilligii ugu dambeeyey ee lagu jiro deyrta ahaa, kan soo socoto jiilaalka oo January ilaa iyo February iyo Marchna oo aan waxba la rajaynaynin, culaysyo abaareed oo xoog leh ayaa gobollo badan oo Soomaaliya ka jira oo Somaliland iyo North Eastiga ilaa iyo dhulkaasoo dhan qayb ka mid ah, qaybo badan oo ka mid ah Puntland ilaa iyo goboladan Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah. Dhibaato badan baa waxay ka jirtaa xoolihii iyo dadkiiba, xoolo badan oo dhimanayo, caafimaad darro u dhimanayo, biyolaan u dhimanayo, dadkii oo ayaga naftooda soo mataqaanaa soo saameyntii abaarta aad ay u saameysay. Arrimahaas oo dhan u diyaargarow xoog leh u baahan tahay. Kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada ama raf fiican oo xoogan oo dee wax loogu qabanayo dadkaas si deg deg ah oo dee bilihii lasoo dhaafayna dadaalkan markasta waa socoyey oo la amray dowladda qeybaheeda kala duwan in la wada shaqeeyo sidii dadkaas loogu gurmin lahaa.
Oo dadka biyo loo heli lahay, oo cunto yare cunto loo heli lahay, oo dadka qaarkood deegaanada kasoo qaxay meelahay imaadeen iyo sidii loogu gurmudi lahaa. Marka xukuumadda Dan Qaran, ayadoo amarkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba annagoo fulinayno, ayaan shirkan maanta iyo shirar kaloo kamid ah waxaan ka shaqaynaynay sidii loo organize garayn lahaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda, iyo sidoo kaleenta in roolkii wasaaradda qorsheynta ahayd inay hay-adihii partnerska ahaa, hay-adihii UN-ka ahaa, si ay ugu qeyb ugu noqdaan gurmadkan oo aan dadkeena Soomaaliyeed lagu gaarayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysana shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shacabka Soomaaliyeed qurbaha ku nool, culummada, qof kasta in loo istaago dadka dhibaato badan oo xagga abaaraha ah oo aan la dhayalsan karin ayaa soo food saartay. Insha Allah in loo istaago, dowladdana markasta 100% mas-uuliyaddeeda.
Sidoo kale arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin. Wuxuu sheegay asagana in Soomaaliya macluul adag oo abaar ay ka jirto, loona diyaar garoobo arrimaha abaaraha iyo culeysyada dhinaca abaaraha la xiriira ee ka jira gobolada dalka.
Waxaan maanta nimiday wasaaradda qorsheynta oo runtii aan u nimiday xaaladda dalka ka jirto oo runtii kasii darayso, taasoo runtii aan ku faraxsanayn wasiirku nagu soo dhaweeyey. Macali wasiir, dabcan waxa aan halkan u nimiday waxay aheeday in aan kula wadaagno xogta dalka iyo xaaladda ay marayso abaaraha oo runtii aada iyo aad runtii uga sii daraayo. Xilliga hadda aan ku jirnaahi waa abaar. Dabcan ilaa iyo 5ta bilood oo soo socotane roobka guga xilliga la filanaya 5 bilood ilaa 6 bilooda runtii ay Ilaahay waa keeni karaya, laakiin runtii waa haysanta. Dabcan arrintaasoo runtii aada iyo aad cabsi noo gelisay aan kugu nimiday oo aana ku faraxsanay inaad runtii adigana aad nala qaadatay. Dabcan waxaa uun u baahanaa in dowladda guud ahaan, wasaaradda qorsheyntu iyadoo hogaaminayso, xafiiska ra-isul wasaaruhuna amarka soo baxshay, in guud ahaan leesu badnaado oo runtii arrimahaas internationalka iyo partnerska iyo guud ahaanna aan runtii iska kaashano sidii aan u miday lahayna cududda iyo wixii la heli karo. Dabcan waxa la haysto waa yar yihiin, laakiin haddii la mideeyo waxaa laga yaabaa inay meel nooga soo baxaan. Marka runtii aad iyo aad.
Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Cabdiqaadir Xasan Barrow. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.